Parameters biyaha ku jira, tusaale ahaan oo kale, nitrate biyaha intay maraysaa, sodium intay maraysaa, boron intuu maraya, potassium intay maraysaa, total hardness intay marayaan, xabad xabad bay u analyse garanayaan. Taasoo kale waad qasaysaa, biyihii baad ku daraysaa, isagaad ku ridaysaa, dabeedna haddii biyaha bacteria ku jirto markii way soo baxaysaa.
Biyahan Hargeysa in badan baynu sugayna. Waxaanu ka mid nahay dadweynaha xaafadda Jigjiga Yar ee intaasoo sannadood aynu qaranka aynu dhisanaynayba biyaha naawilaysa.
Mashiinadan waxay horta ka mid yihiin oo qeyb ka yihiin mashruuca dabgeynta ceelasha 10-ka ah. Ceelashaasi waa toddoba ceel oo cusub iyo saddex ceel oo hore u jiray.
Kan oo ah qalabkii ugu dambeeyey mashiinada, labada mashiine waaweyn oo qiimadoodu sare u dhaafaya lacag $600,000 ka badan ay ku baxday. Mashiinada waaweyn ee loogu talagalay dhammaystirka wejiga labaad ee mashruuca Hargeysa, biyaha Hargeysa, amba dhammaystirka mashruuca biyaha Hargeysa.
Waxaan warbixin kooban ka siin doonaa labadan mashiin oo laba mashiin oo cusuba oo lagu soo kordhiyey, lagu soo kordhin doono xarunta biyo soo saarka. Labadan mashiin capacitygoodu waxa weeyaan waa kala duwan yahay. Mid waa 1500 oo kVA, midna waxa weeyaan 2000 oo kVA. Marka mashiino waaweyn weeye. Waxaa loogu talagalay in lagu lamaaneeyo mashiinadii hore ee yaalay xarunta biyo soo saarka oo lix ahaa oo midkiiba 100,000 kVA uu ahaa. Mashiinadan maadaama oo waxay horta ka mid yihiin oo qeyb ka yihiin mashruuca dabgeynta ceelasha 10-ka ah. Ceelashaasi waa toddoba ceel oo cusub iyo saddex ceel oo hore u jiray oo markaa imika shaqeeya, laakiin ku shaqeeya diesel engines. Markaa 10-ka ceel iyo guud ahaan ceelashii hore u jiray ayaa la doonayaa in ay capacitygii hore xarunta ku shaqeynaysay inay kordhiyaan. Marka labada engine capacity ahaan midna waa 2000 saan hore u sheegay, midna waa 1500. Marka waxay qeybna ka yihiin mashruucan hore u sheegay dabgeynta ceelasha. Mashruucaasi 93% waa dhammaystiray. Maadaama oo xarunta capacity intaa la kusoo kordhayo, waxay noqotay in la keeno mashiino tay ahaan wacan, culays fiicanna qaadi kara, nasinna kara injiinadii hore u yaalla. Marka saa awgeed baa loo keenay mashiinada.
Saaka waxaynu halkan u joognaa inaan wasiirada uga warbixinno halka uu marayo mashruuceennii biyo soo saarka ee wejiga labaad ee biyo soo saarka iyo qalabka halkan inoo yaalla oo ah injiinadii lagu kordhinayey qaybta dabka ee xarunta biyo soo saarka ee Geedeeble. Marka u horreysa wasiirada waa soo dhaweynaynaa: wasiirka wasaaradda howlaha guud, wasiirka wasaaradda ganacsiga, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Mashruuceennan wakaaladda biyaha Hargeysa ay gacanta ku hayso ee lagu kordhinayo biyihii magaalada Hargeysa iman jiray, dhammaantii waxaa gacanta ku haysa oo shaqadiisa wada wakaaladda biyaha Hargeysa. Shaqaalaheeda ayaa gacanta ku haya oo wada iyo maamulkeeda. Mashruuceennan oo ka koobnaa dhinaca pipeline-ka 17 kilomitir, maanta oo aynu joogno waxaa inoo dhammaaday 16 kilomitir iyo 600 oo mitir. Waxaa inoo hadhay waa 400 oo mitir. Muddada aynu qabsanayna waxay ahayd bisha February horraanteeda inaynu dhammaystirro oo la furo. Qaybta dabkana waxaa inoo hadhay wax ka yar 1 kilomitir oo xadhkihii dabka ee la jiidayay oo ahaa 11 kilomitir, 14 kilomitir oo lagu geynayo 10 ceel. Ceelasha la qoday ee cusub waxay ahaayeen toddoba ceel. Toddobadaa ceel baa systemkii biyaha lagu soo xidhayey. Saddex ceel oo generator ay shidi jireen iyo toddobadaa ceelna waxaa la gaadhsiinayay dabka 10-kaa ceel. Shaqaduna waxay maraysaa 93% marka la isku daro. Waxa inoo hadhay wax ka yar 7% ayaa inoo hadhay. Haddii Ilaahay yidhaahdo, muddadaa yara kooban iminka inoo hadhay aynu kaga gaadhsiin doono.
Waxay halkan u yimaadeen wasiiradu waxaa weeye maanta in ay sii kormeeraan qalabkan oo ah qalabkii ugu dambeeyey mashiinada, labada mashiine waaweyn oo qiimadoodu sare u dhaafaya lacag $600,000 ka badan ay ku baxday. Mashiinada waaweyn ee loogu talagalay dhammaystirka wejiga labaad ee mashruuca Hargeysa, biyaha Hargeysa, amba dhammaystirka mashruuca biyaha Hargeysa. Waxaynu ogsoonahay markii bishii sagaalaad afarteedii, bishii sagaalaad afarteedii somayn, Markii la furayey biyo xidheenka la qoray oo madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu xadhig ka jarayey mashruucaas, in sidoo kale maalintaa laga dhagax dhigay mashruuca isku xidhka ceelasha cusub ee la qoday iyo dabgaadhsiintooda. Mashruucaas oo ahaa mashruuc weyn, sidaa injineerkii iga horreeyey uu sheegay, ka koobnaa 17 kilomitir oo dhuumaha biyaha la dhigayo iyo 14 kilomitir oo xadhkaha leydhka ah. Ujeedadiisuna ahayd ceelashii cusbaaye la qoday oo sanadkii 2025 la qoday lix ceelo cusub iyo hal ceelo ka horreeyey toddobadaa ceel, in la hirgeliyo dhuumihii biyaha isku soo xidhayey ee biyahooda soo ururinayay iyo nidaamkii dabgaadhsiinta, oo dhuumaha biyuhuna ahayd 17 kilomitir, nidaamka dabgaadhsiintuna 14 kilomitir, iyo mishiinadii lagu xoojinayay. Horta mashruuca wixii uu qalab loo dalbiyay ama dhuumaha biyaha ee 17 kilomitir ahaa amba xadhkaha dabka ee 14 kilomitir ahaa waa alaabtii ugu dambeysay u timaada. Alaabtaa hore waa la geeyey oo sida aynu sheegnay 17-kii kilomitir 400 mitir baa harsan, sida injineerku sheegay. Nidaamkii dabka 14-ka ahaana 1 kilomitir baa harsan. Labadan mishiino waaweyn oo mishiinadii dabka siinayay toddobadaa ceele cusub aynu lix ka mida qodnay sanadkii dhammaaday 2025, intii talada uu la wareegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Hawshaasoo ahayd afmeerista wejiga labaad ee mashruuca biyaha Hargeysa, si mar labaad bulsho badan oo reer Hargeysi ay biyo u hesho ama biyo ku hesho nidaamka qasabadda oo guryahooda la gaadhsiiyo qasabadda biyaha.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay horumar weyn oo ka muuqda wakaaladda biyaha Hargeysa, oo runtii uu hormood u yahay maareeyaha wakaaladda biyaha iyo maareeya ku-xigeenka iyo dhammaan howlwadeennada wakaaladda biyaha Hargeysa. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa, aad iyo aad baanan maaragtay runtii aan maaragtay dee ugu hambalyeynaynaa horumarka ballaaran ay ku tallaabsadeen. Waxaa runtii farxad weyna in muddo ka yar 6 bilood ay ku dhammaadaan maaragtay ceelal lix ceela oo intii xukuumadda cusub ee wadajir iyo waxqabad ay jirtay uu garwadeenkay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi in lix ceel ay dhammaadeen, oo runtii iyana runtii horumar weyna marka la eego xagga wakhtiga. Iyo runtii arrinta labaad oo farxaddeedana lahoo ah dhammaan mashruucaasi guud ahaanba inuu mashruucay wakaaladda biyaha Hargeysa ay maalgelisay oo qarankeennu uu maalgashadu iska leeyahay oo cid naga caawisay iyo hay'ad naga caawisay aanay runtii jirin. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wakaaladda biyaha Hargeysa guud ahaan, maareeyo hormoodkaya aad baan ugu mahadnaqaynaa, waa horumar weyn. Sidoo kale maareeyo warbixinta nagu siiyey labadan generator waa laba generator oo aad u waaweyn. Hore waxaa u jiray maaragtay lix hore wakaaladdu ay lahayd. Labadan marka loo eego 50% ay capacity ahaan uga dhigmaan lixdaa hore. Marka waa generator runtii aad u waaweyn oo capacitygooda aad u xooggan yahay, insha Allahna ka qayb qaadan doona in biyuhu ay wada gaadhaan dhammaan Hargeysa, inay gaadhaan ay ka qayb qaadan doonaan. Runtii maalgelin weyn baa gashay oo Soomaaliya ka warbixiyey $600,000 lacag ka badan ayaa la geliyey. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waa wax qarankao dhan runtii uu ku faano in horumarka intaa la eg oo aan cidina inaga caawin innagu runtii aynu samaysano.
Waan ku hambalyeynayaa maareeyaha iyo shaqaalaha guud ahaanba heerka ay gaarsiiyeen iyo sistamada ay u dhiseen iyo qaabka ay u wada shaqaynayaan, intaba waa ku hambalyeynaynaa. Haddaan intaa halkaa kaga gudbo, xagga ceelasha haddaan u gudbo iyo maxaanku idhahdaa biyo ballaarinta iyo isku xidhkooda, toddobadaa ceelee runtii aynu maanta ka sheekaynayna ee lix ka mid ah ee la qoday intii xukuumaddani jirtay iyo isku xidhkooda 17 kilomitir oo bayb ah iyo 14 kilomitir oo maxaanku dhahdaa xagga korontada ah, waa wax aad iyo waa hawl aad iyo aad u ballaaran weeye. Lacagta ku baxdee imika warbixintana lagu siinaya 4 milyan ee dollarna ee aynu inaguni isku tashigeenna ku keennay, iyaduna waxa weeye waa wax aad iyo aad loo mahadiyo. Intii waxyaalahaasoo kale waa waxay leeyihiin dowladaha ajnabiga ah loogu tiirsanaan jiray weeye. Horumarka ay Somaliland gaadhay ee lagu majiirto ee caalamka oo dhammi kaga markhaati furo uga markhaati furo waxaa ka mid ah iyadoon cidina caawin bay Somaliland halkaa gaadhay. Markhaati waxay ka tahay arrintani inay taas maxaanku idhahdaa arrimaha ah Somaliland lagu majeerto inay qayb ka mida tahay. Saa kana aynu markhaati uga dhahay wakaaladda inay ku soo kordhisay iyada iyo dee xukuumadda guud ahaan oo madaxweynuhu hormood u yahayba in lagu soo kordhiyey waxqabad aad u muuqda lagu soo kordhiyey dalka iyo wakaaladda gaar ahaanba. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, aad iyo aad baan runtii uga mahadnaqaynaa maareeyaha iyo farsamayaqaanada iyo agaasimayaasha iyo maxaan ku dhaha shaqaalaha guud ahaanba hawsha ay hayaan.
Runtii waxaan ku faraxsanahay in ay soo gabagaboobayso helitaankii biyo nadiif oo Hargeysa laga helo oo ay inoo suuro geliso Wakaaladda Biyaha Hargeysa. Waxaan ugu hambalyeynayaa maareeyaha wakaaladda oo runtii in badan ka soo shaqeeyey inaynu halkan soo gaadhno, Madaxweynaha Qaranka Somaliland oo isaguna ammaantaa leh iyo fududayntaa inay maanta ayna soo gaadhaan mishiinadaas inaynu helno. Waxaa kaloo iyaduna aada muhiim u ah casriyeynta la casriyeeyey adeega ay bulshadu siday u helayaan biyaha iyo shaqadii loo iman lahaa xaafadaha oo runtii iminka aada loo fududeeyey oo casri ah, oo qofka isaga gurigiisii jooga halkaa wakaaladda ay kala soconayso biilkiisa, halkaa ay kala soconayso xaaladda iyo cabashadiisana halkaa lagala soconaya. Arrintaasina runtii waa arrin aad iyo aada u wanaagsan, horumarka ayaanay tilmaamaysa. Biyahan Hargeysa in badan baynu sugayna. Waxaanu ka mid nahay dadweynaha xaafadda Jigjiga Yar ee intaasoo sannadood aynu qaranka aynu dhisanaynayba biyaha naawilaysa. Maanta waa rajo aada u ballaadhan. Maarayahana waxaan ka codsanayaa, kolley maalin walba waanu tirsanaa ayaabaha, weliba xaafadaha iyagaa Jigjiga Yaroo biyo la'aan badan ay maaragtay hesho anaan kow ka ahay. Maaraya, waxaan leeyahay bal hore noogu soo dadaalo, maadaama ay kaa dhammaatay qalabkii ugu dambeeyey inaad keentay. Wixii aanu kaa filaabay imika waa biyihii oo aanu si wanaagsan u helnay, insha Allah.